Wafdigii uu hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga muxaafidka Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ay ku weheliyeen xubno ka tirsan wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa maanta si heersadaa loogu soo dhoweeyey gobolka Gabiley. Degmada Togwajaale oo ka tirsan gobolka Gabiley oo ugu horeyn si heersadaa loogu soo dhoweeyey ayaa wafdiga waxaa soo gelbiyey xubno ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Maamulka heer gobol iyo heer degmo ee degmada Wajaale oo ugu horreyn ku soo dhoweeyey wafdiga degmada ayaa kala hadlay halkaasi bulshada. Sidoo kale guddoomiye Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka kala hadlay soo dhoweynta ay u sameeyeen iyo sida ay ugu soo baxeen.
Wafdiga uu hogaaminayo musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda barakaysan Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, waxaan ku soo dhowaynaynaa gobolka Gabiley, waxaan ku soo dhowaynaynaa degmada Wajaale. Soo dhowaa, guddoomiye, ayaanu leenahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Ilaahay baa mahad leh. Ilaaha nabad suukee keenay ayaa mahad leh. Marlabaadka waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dowladda aynu jaarka nahay ee Etoobiya, heer federaal ilaa prime ministerka, ra'iisul wasaaraha, ilaa madaxweynahooda, shacbigooda, ciidamadooda, sidii dhoweyn wanaagsanada inoo soo dhoweeyeen ee walaaltinimada lahayd iyo wixii aanu ka wada hadalnay sidii ay nooga garabsadeen, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo ugu mahadnaqaynaa dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Etoobiya oo runtii cajiib, si cajiib ah oo walaaltinimo ah oo kalgacal badan noo soo dhoweeyey, madaxweynahooda, shacbigooda, xukuumaddooda. Waa waxaan la iloobi karay sida ay noo soo dhoweeyeen iyo wada hadallada dhex maray, waa taariikhi. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Intaa waxaa dheer, xataa maanta inay wasiiradooda intii ugu badnaydna soo galbiyeen oo ay xadkii soo tallaabeen oo ay shirkanala fadhiyaan halkaa afar wasiir iyo madax kala socotaana, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, waa abaalaan idin haynaa. Wasiirka ugu xogo Khadar waaye, Maxamuud Axmed, wasiirka ganacsiga, wasiirka maaliyadda waa inanka lacagta kilalka o dhan haya ka yari, wasiirka waxbarashada. Dhallinyaradaasaa waxaad aragteen hogaamisa oo dhaqaalahooda iyo maamulkooda haysan, waa wada da'da.
Xubnahan ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee gelbinayay wafdiga guddoomiyaha ayaa iyaguna la hadlay bulshada kala duwan ee ku dhaqan degmada Togwajaale. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo cadaaladda ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ugu horeyn isaguna u mahadnaqay guddoomiyaha, waxaanuu bulshada reer Wajaale kula dardaarmay inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin, islamarkaana ay labada dowladood yihiin laba dowladood oo jaara oo walaaltinimo dheeri ka dhexayso.
Marka xiga, waxaan leeyahay sida aad guddoomiyihiinna aad u soo dhowayseen ee quruxda badan, ee sharafta leh, ee ciziga leh, ee ixtiraamka leh, waa mid aan idinku mahadinayo. Waa mid annaguna aan soo dhowayntiisii iyo intuu idinla joogayba jacaylka iyo wanaagga aad u muujinayseen mid la mid aan u muujinaynay inta martida noo ah. Haddana waa kolley waan soo gelbinay guddoomiye Muuse Biixi oo xaqiiqatan ah shaksi aad iyo aad ay uga go'an tahay Somaliland mustaqbalkeeda iyo shacabkeeda iyo dadkeedaba inuu meel sare uu gaadhsiiyo. Kolley aad baan u sheekaysanay, himilooyinkiisuna ma aha mid saacad iyo daqiiqada lagu soo koobi karo. Marka waxaan Ilaahay uga rajaynayaa saaxiibkay Muusena inuu guusha hagarsiiyo oo uu guulaysto oo barri ka maalin isagoo madaxweynaha Somaliland ah aan annagoo marti aan ugu tagno. Gebagabadii waxaan leeyahay guddoomiyihiinnii, musharaxiinnii Muuse Biixi waan soo dhoweynay, waan idin soo gaadhsiinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kadib markii guddoomiyaha iyo wafdigiisu ay soo gaadheen magaalada Gabiley, ayaa shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Gabiley oo teedsanaa dhinacyada wadooyinka oo ruxayay caleemo iyo calamada kala duwan ee xisbiga Kulmiye ayaa isugu soo biyo shubtay xarunta beerta xorriyadda ee magaalada Gabiley, halkaasi oo ay kala hadleen maamulka gobolka Gabiley.
Xisbiga iyo xukuumadda dalka ka talisa, aad iyo aad baan idinku mahadcelinayna. Waxaan jeclahay inaan ka cudurdaarano reer Jaarka nahay Itoobiya oo si qiimo leh oo qaa'ilo u soo dhowaysay waftiguu hogaaminayay guddoomiyaha xisbigu, aad baan ugu mahad celinaynaa dowladda jaarka nayn walaalanahay, dadweynaha reer Gabiley, hadday tahay cuqaasheeda,
Hadday tahay salaadiinteeda, hadday tahay hoggaanka xisbiga ee gobolka iyo degmada, hadday tahay dadweynaha kale ee kala duwan. Maanta hadalka waxaynu ku liqannaa farxadda iyo soo dhowaynta wafdigeenna qiimaha badan leh. Saacad baa la joogaa, waxaannu idinka codsanaynaa inaad raalli ka ahaataan kelmaddiinnii soo dhowaynta.
Ayaa gabagabadii waxaa halkaasi fariin u diray gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, shacabka kala duwan ee ku dhaqan Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaanu ka cudurdaaranaynaa inaannu aad soo daahnay idinkoo ilaa saacaddu iminka waa 1dii iyo barkii. Waxaannu ka xunnahay ilaa saaka inaad taagnaydeen oo hawsha annagana hawl baana xanibtay. Waannu ka cudurdaaranaynaa, waannu ka raaligelinaynaa ummaddii cayadaa taagnaydeennu ku daahnay, waannu ka raaligelinaynaa. Meel maannaan fadhina, hawl iyo shir baanu ku maqnay ayaanu daahnay. Mar labaad Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu abaarta naga soo jebiyo. Ilaahay isaga weyna, Ilaahu gacmahaagaan horsana, abaarta naga soo jebi. Ilaahu roob degdegay barwaaqaanu kaa barinay. Ilaahu amni iyo ammaan baanu kaa dalbnay. Intaa waxaan uga gudbi warbixintaydii. 8 cisho ka hor halkan ayaanu ka ambabaxnay, aniga iyo koox wasiir ah oo daakhiligu ka mid yahay, khaarijigoo Jabuuti ka yimid, wasiirka madaxtooyada, ka duulista. Waxaannu ku tagnay martiqaad aanu ka helay dowladda Etoobiya. Waxaa kaloo nala socday xisbiga Axmed Xaaji Daahir Xaaji Cilmi oo wada garanaysaan. Martiqaadka ra'iisul wasaaruhu si fiicanna wuu noo qaabilay. Shir dheer oo dheer oo hawl badan aanu ka wada hadalnay waanu galnay. Intii badnaydna si wacan baan isu afgarannay. Qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in si deg dega aynu u hirgelinno Berbera Corridor, dekedii oo haddii la yidhaahda la qabanayo, iyo waddada Berbere iyo Wajaale isku xidha inaynu muddo 2 sano gudahood hawsheeda ku bilowno, tababarkeeda iyo dhismaheedaba.
Sidoo kale guddoomiyuhu waxa uu fariimo u diray xukuumadda taagta daran ee Soomaaliya iyo xisbiyada mucaaridka ah ee Somaliland.
Kii wakiilada iyo kii guurtu isku raaceen oo intii hormoodka dan u ahay. Caalamka sida looga dhaqmo dimuqraadiyaddu waxa weeye, ama xisbi gudihii ama dawlad, xataa hadday qoys tahay, marka hore fikradda timaadda waa laga tashadaa, fikradda waa lagu kala duwanaadaa, waa laga doodaa, tana inoo roon iyo tana inoo roon baa la yidhaahdaa. Marka la codeeyo talada la qaata, ninka ka daba hadlaa waa fidmo wale aan doonayn in hore loo socdo. Waxaan uga socdaa labada gole guddoomi, labadoodii guddoomiyaa fadhiyey, waa labadii shir guddoon, waa saddexdii madaxda ahaa ee dalka uu brotokoolkooda qoray distoorku. Madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenku wuu maqnaa oo labadooda meel baa tagaan inta badan, iyo guddoomiyaha guurtida iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Waa saddexdii brotokoolka qaranka ugu sarreeyey baa guddoominaya. Shir labadii shir, labadii gole oo loogu yeedho distoorku wakhtiyo cayiman oo qura uu tilmaamayna shirkay fadhiyeen oo 174. Waa shirkii ugu weynaaye qaranka talada loo gaarayay. Waxa nasiib darra aan hore weli loo arag guddoomiye baarlamaan oo baarlamaankiisii oo guddoominayo markay codkii isku raacaan majoritooda ka baxa. Caalamka waa kow, dimuqraadiyadda waa meel ka dhac. Ayaa ka hadlay Somaliland go'aankeeda. Waxaan u sheegaya horta xeeraalyahan u jawaabnaa waa gardarro oo waa shaqaale hoose, waxaan hanti dhawre, laakiin waxaan u sheegaynaa cid walba, waxaanu cod dheer u sheegaynaa qaranka Somaliland isagaa tashada, cidna taladiisa Ilaahay mooye ma weydiiyo. Ninka ku soo xadgudbaana mahadin maayo, kana soo doonanaya arrimahayga faglayana malaha, waa mid war la kaana intaasaanu leenahay. Ugu dambayntii, anigoo ku hadlayo magaca wafdiga ballaadhan ee ila socda oo wasiirro badan ay ka mid.